اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء،
اللهم اشفي مرضانا،
اللهم أجب دعانا.
أحد سمد
Soo dhawaada walaalayaal.
Ma jiro axad kula wadaaga awoodiyo tala eebo
Walaalayaal, soo dhawaada. Arrimo fara badan baa isku haynaa oo sii sheergareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada walaal. Allahuma ajib ducaana. Canfartii way baqaysaa. Soo dhawaada, nacnacdoodii way dhammaatee. Allahuma ajib ducaana. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijka waa iska bilaabanaynaa. Canfartii wata way kadkaadinaysaa. Makalakayaayo, makalakayaayo, walaalkeen baa tahay, makalakayaayo ayaa ka socota. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa yar sugaynaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Nabadii TV barnaamijkeena iska sii daysanaynaa mar dhowa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allahuma arfac cana albala. Okay, waa lagu sii daynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak, Rabadaan wanaagsan. Ilaahay baa mahadle na soo gaadhsiiya bisha khayrka qabee Rabadaanka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Rabadaanka Rabadaankiisa inuuna gaadhsiiyo oo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo, annakiiba iyo inakaba ay daawanaya. Ilaahay inuu noo dambi dhaafo. Ilaahay dadkii dhintay Rabadaanku intuu soo gelina, Ilaahay waxaan ka baryaynaa casiiska inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annakana inuu nooga daba naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadan socota ee dadka masaakiinta la dulmayo ee afar cadow iskugu tegeen, dad islaama lama odhan karo intuba, anu gaalaan yidhaahaa, Canfarta, Axmaar, Oromo amba qoti dadka loo yaqaano amba Tigrey hadhaagiisii iskugu tegeen. Haddana waa ninka arkay, Ilaahay baa la jiro, way iska celinayaan, looma joojinayo. Marka walaalayaal, bal waxaan doonayaa barnaamijkayga intaan gudagelin, waana ni salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan sheego lacagihii lay soo diray, lacagihii lay soo diray toddobaadka. Walaalayaal, videoyaalna waan daawisiin doonaa dadkii Canfarta iyo dowladda makalakiyaaga, siiba makalakiyaaga. Canfar lama odhan karo, Canfar quwaday leedahay ma jiro. Dowlad dhan oo kilinka Canfarta ayaa dad shiciba oo Ciisaa la dagaaltamaya. Waa ninkii ogaa 3 sano derbi Soomaaliyeed baa Ciisaa la yidhaa, derbi Soomaaliyeed 3 sano ayay Canfar quraata wax ka qaadi weyday. Jabuuti bay iska soo abaabulayaan oo lacagay iskaga ururinayaan. Kow, Eritrea jabhadoodii oo ka imatay iyo kuwii Etoobiya joogay. Dadkii Ciise reer Jabuutina waxaa lagu waalaya Jabuutiyan baana, cousin Jabuutiyan baana. Taa anaa usoo noqonaya, lacagihii baan ka hadlaya. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, 200 oo horaan hayay, 200 oo hore ayaan hayay oo Jarmalka laga soo diray. Maamo joogta Ottawa $100 bay iisoo dirtay. Gabadh kale aan isku generation hayn oo isku iskool hayn oo Montreal joogta, iyadana waan salaamayaa. Gabadhaana $100 ayay kusoo dirtay, Western Union ayay kusoo dirtay. Labadeeda waalid $500 oo Maraykan ayay soo direen maantadanaan joogno. Maamo kaloo joogta San Jose, California, $300 ayay soo dirtay oo Maraykana. Aan iska saxo, aan iska saxo, because ammaano laba qacmood ma leh, ammaano laba qacmood ma leh, waa inaan la iska saxaa. Waa kan rasiidkeedii. Adu $300 ayay soo dirtay maamadana, $300 bay soo dirtay. Inan kale oo jooga Inan kale oo jooga, maxaa ahayd, Ingiriiska, isaguna wuxuu soo diray 330 Canadian ayuu soo diray. Intiinaba Ilaahay jazaa'igiina kheera ka siiyo. Lacagtaa waan hayaa iyo 500 ee waalidaday soo direen iyo Nabadid TV oo 500 ku daraya. Marka intaa waan hayaa shaksi ahaan. Ee laba qof oo si deg deg ajarka ula baxay xasanaadka. Inana wuxuu joogaa, labadaba Maraykankay joogaan, ha, labadaba Maraykankay joogaan. Inan wuxuu joogaa, maxay ahaydeen, Minnesota. Minnesota joogaa, $1000 buu soo diray. Ilaahay kheyr ha ka siiyo, waana salaamaya, shaksiyaantiisana waan yaqaanaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, waa bil kheyr qabto Rabadaan oo maalin Jimcaan ku jirno, Ilaahay muraadkaaga inuu ku siiyo, kuu dambi dhaafo. Waxaad adduunkanaan joogno ee muddada yara waxaad jeceshaan Allaha ku siiyo, adiga iyo awlaadaadaba. Eddo kale oo curadda iyadana waan salaamayaa. Edo, big love baan ku leeyahay. Iyaduna $1000 bay soo dirtay, Denver, Colorado bay joogtaa. 2000 ee dollar iyan si deg dega dadka ugu diray maatida ee lasoo barakiciyey, iyakoo iskugu yimid degmada Qarbaciise. Qarbaciisena sidaad ogtihiin anaa ka warrami doona. Dadkii masaakiinta ee dhinacaa joogay iyaan lacagtii sida deg dega ugu diray. Kadib walaalayaal, Nabadid TV waxaad ku taqaaniin isha macallina. Waan dirown anuuskama idhaa, waxaan diray proofkaygii baan keenaa sidaad ii taqaaniin. Bal ila daawada videoga walaalayaal. Cadowga waan ka guulaysanaynaa, waa bil khayr qabto Rabadaane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Yuusuf Buux, waxaan ku suganay Garbaciise. Maanta waxaana soo gaadha deeq uu soo diray walaalkii Nabaddiid oo $2,000 ah. Lacagtiis waxaan ugu talagalnay inaan haweenkii magaalada ee xayirnaa ee go'doonka ku jira inaan siino oon gaadhsiino, laakiin sidii aan filayna dadku noqon waayay. Dadkiiba aad noogu batay oo dadkii baahida haysay oo go'doonsan oo Canfartii dhinacyadoo dhan ka xidhay ayaa nagu wada soo ururay. Marka waxaan ka maarsami weynay inaan wixii gaadhaysaba ugu qaybino oon macnaha dhowr dhowr boqol oo qarshay aan afurka maanta uun si ugu noqdo aan ugu qaybino ayaan ka maarsami weyday. Dadka baahi aad u xun baa hayso, aad waxa looga yaabana weeyaan. Marka waxaan codsan lahay horta inta noo soo dirtay deeqdayna soo gaadhsiiyo aad baan uga mahad celinaynaa, waanan u ducaynaynaa in Ilaahay khayr ka siiyo aan ugu ducaynaynaa oo janna firdawsa siiyo, inta ay la soo bixeenna beddelkeegana Ilaahay uu siiyo. Marka dadkii aad bay u baahan yihiin, bishiina waa bir Rabadaan baa lagu jiraa oo culayskeyga leh, xayiraadna way haysataa dadka. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha ku xidhan Nabadiid inay deeqday noo soo beeriyaan si bulshada aadka u baahan ay aan ugula tacaalo wax looga qabto. Aad baan nii salaamay.
Adoo qaatama qaybta qaadato waa soo kaca, xaggan soo kaca, sidaas ku weynaana soo kaxo yaadna. Fadhiyaan sida xagga dambe u sawir, xagga dambe sida sawir iska fadhiyaan wixii la siiyey.
Walaalayaal, waa ninka arkaya 2000 ee dollar ay soo direen wiilka Minneapolis jooga Minnesota iyo maamada amba eedada joogta, maxaa ahayd, Denver, Colorado. Ilaahay eedo adigana muraadkaaga ha ku siiyo, adiga iyo awlaadaadaba. Waxaad adduunka yare gaaban aad la joogno aad jeceshan Allaha ku siiyo. Jazaaka Allahu kheer. Maamadana soo dirtay amba eedada soo dirtay waka 2000 waan gaarsiiyey. Ma intaan anigu hayo imika ahaan lacagtaan hayo, dadka shicibkana waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed. Walaalayaal, dad Soomaaliyeed baa la gumaadaya, la xasuuqayaa ee dowladda Itoobiya xasuuqayso. Dadka Canada jooga waxaad igu soo diri karaysiin lacagta dadka masaakiinta ee la caawinayo, mucaawanaadka ee barakacay, ee la barakiciyey, ee dhulkooga la gubay. Waxaan joogaa Canada, Alberta, Edmonton baan joogaa. Waa ka magacaygu waa Nabadiid Cumar. Dadka qurbaha jooga Tash baad kusoo diri karaysiin, weli Tash baa ii fudud. Dadka kale ee jooga Canadana emailkaygaad iigu soo diri karaysiin, emailkaygaad igu soo diri karaysiin walaalayaal. Waka dadka masaakiinta la barakiciyey sidaan u caawino aad iyo aad. Walaalayaal, waxaan doonaya horta intaan lacagtaan haya nii sheego. Waa 200 oo Jarmalka laga soo diray, 100 islaan joogta amba eedo joogta, maxaa ahayd, Ottawa soo dirtay. Gabadh kalaan isku iskool hayn iyaduna soo dirtay $100 Western Union, iyo maamada joogta California, San Jose, oo $300 soo dirtay aan jeclahay. Inanka jooga, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, Ingiriiska, UK, $330 oo Canadiana soo diray. Waalidaday oo $500 oo Maraykana ku biiriyey, iyo annaka Nabadid TV Oo ku beernay $500 oo Maraykan. Intaa baan hayaa, walaalayaal. Dadka masaakiinta la barakiciyey, walaalayaal, ha caawino. Siba gaar ahaan dadkay kasoo jeedaan baan la hadlayaa, reer Jabuuti baan la hadlayaa, Ciisaha reer Jabuuti baan la hadlayaa. War walaalayaal, isla yaaba oo wax isku fala, kheyrkiin lama kaftami karaysiin. Canfar meel kastay isku ogtahay, waa laangaab. Canfartu laangaab uqdadaysan weejaan. Lacagtay dadka masaakiinta ku baabi'iyay leeyihiin, iyaka ku baabi'i doona. Mee walaalayaal, Ciisoo isla yaaba. Dhiiggiinima wuxuu noqday dhiiggii Sacdiye Cabdi Caynaashuu noqday? Aw dumarkii Ciise mijakuuleyda, dhiiggiinima wuxuu noqday dhiigga Sacdiye Cabdi Caynaashe oo tolkeed hubka lagu dilayo iyadoo bixinayso? Walaalayaal, wax isku fala, kheyrkiin lama kaftami karaysiin ee dadkiina caawiya. Waa kaa formationkaygu Nabadid TV. Aniga iisoo diray, yaa wax naga qaadaya? Dalkiinaad joogtiin, yaa wax naga qaadaya? Canfar sidaad u ogsoontihiin, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti waa ra-iisul wasaaraha tani bilaa dhiigadaa qaba Sacdiye Cabdi Caynaashe, adeerkeedna Yuusuf Cabdi Caynaashe waa ninkii ay shacab baabiyey. Waa kuwa kaa qaba lacagta lagu baabiiye Ciisaha isagaa bixiya. Ka gendarmeriga haysta Zakariye Nagiib baa bixiya, iyo ninka la yidhaha Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac waa Ciise laaye, waa nin Ciisaana, waa ni tusi doona isagoo Samaaro joogo ku faraxsan dhiigga Ciisaha. Anaani daawisiin doona proof. Marka walaalahay oo isla yaaba, rag iyo dumar oo isla yaaba, is abaabula, is abaabulo, dadkiina masaakiinta caawiya, wax isku fala. Walaalayaal, dadkan Canfarta way iswala ogyihiin. Ininkiina waxaan leeyihin Jibuusiyan baan nahay, kusa annagu waxa waxba nagama gelin Etoobiya waxa ka socota, Jibuusiyan baan nahay. Facebook kalay samaysanayaan oo Ciisaha ku caayayaan. Walaalayaal, muddaan nii sheegayna, waxaad maanta fahamteen Canfar way iswala ogtahay. Waa wallaahi oo bilaahi, Ilaahay abuuraan u soomanahay. 12-kii duurnimaan joognaa iyo 12 ayaan joognaa Canada, Edmonton magaaladan aan joogo. Wallaahi oo bilaahi, Canfar way iswala ogtahay. Adiga Jibuusiyan iskaga kaa dhigaya ee mucaarad iskaga kaa dhigaya iyo ka kaleba waa mid. Canfartu waa dad virus, waa coronavirus oo kale, waa dad uqdad Ciise kusoo koray. Taa fahm. Hadday maanta odayaashii aan ka tafirmanay og yihiin inay Canfar nagu ciyaarayso, Jibuusiyan baan nahay, aan kuwan ka yimaada iyo ka Samaariga Itoobiyana ay mid yihiin, siday Cusbayaanku nagu ciyaaraan, wallaahi oo bilaahi, odayaasha Ciise qabrigaana nagu gubay odhan lahay. Walaalahayo, wax isku fala, wax isku fala oo isla yaaba. It doesn't matter haddaad aniga jeclayn shaksiyaan oo igu nacaysid, whatever, reer ahaan ba igu nacaysid, aduu is abaabul oo lacagta ururi, ururi. Dadka lagu diraye hubaalana anaa nii sheegay, anaa nii sheegay. Anu ujeedadeedu waxa weeyaan dadkayga masaakiinta, maatidayda, dumarka la gumaadayo, ciyaalka yara guryaasha laga gubayo inaan caawino. Ujeedadeenu waa inay noqoto shaksiya, personal inay noqoto maaha anigay naxdaya, anigay personal maaha. Waxan waa Ciise, waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Dadkaygii baa meesha lagu gumaadaya oo Ciisa, reer maaha, waa Ciise, waa nation. Marka walaalahay, wax isku fala. Canfartan iyo Cusbayaankan iyo Malanjeegan imisay nagu ciyaarayaan? Waa dadka quraata ee majority-ga ee dhulkooga Cusbayaan iyo Malanjee iyo dad waxba ahayn iyo Danaakilo ku ciyaarayaan. War walaalahayo, wax isku fala, walaalahayo, wax isku fala, dadkiina caawiya. Ilaahay damiirkiina kama dhigin damiirka Sacdiye Cabdi Caynaash. Ee walaalahayo, wax isku fala, walaalahayo, wax isku fala. Dhalinyarta reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa, annaka waktigayagii markaan Jabuuti joognay, wallaahi uu bilaahi, reer karsisiis oo quraata ama reer karteka, maalin quraata intaan israacno ayaan arxibo xidhanayn, maalin quraata intaan israacno ayaan arxibo xidhanayn, arxiba. Inakuna dadkiinii oo la gubayo oo la gumaadayo oo Canfartii Jabuuti intay Jabuuti ka baxdo ay tegaysa Samaara, ma maalin quraataad kari weydeen dhalinyarta Ciisaha ee ku nool, maxay ahaydeen, kartesiis, kartekaad, kartoon, waa inta dhiiggale, waxa kale ay dhaafi inta dhiiggale. Walaalayaal, ma maalin quraataa kari weydeen arxiba intaa dhinacaad ka gashiin dhinaca kale ka baxdiin? Maad kari weydeen? War Ciiso, wax isku fala, war Ciiso, wax isku fala. Inayta dadkan waxay kuleeyihin dadkan kale maxaa naga galay? Ciisihii Jabuuti baaba usoo bixila dadkani, maxaa naga galay? Waa run, Ciisihii Jabuuti dee waa ninka arkaya damiirkii Sacdiye Cabdi Canaashe wala leeyahy. Walaalayaal, wax isku fala, walaalayaal, wax isku fala. Okay, dhinaca baan kaga baxaya intaa. Bal walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u aqli celiyo Soomaalida. Waxaan arkay gabadh ooyeysa oo leh: "Ciisow, ree Cabdillah nii dhintay. Ciisow, ree Cabdilla markaad aragtiin fadhiga uga kaca." Iyo kuwa sidaa la ragna waan arkaya. Annaga ree Cabdillana nooma dhiman, ree Isaaqna nooma dhiman. Waa Maxamed Zubeer baan ina isku keenaa. Ciisahan badanka reer Jabuutinima yaqaana, annagu waan naqaana. Dhulka iyaga waxaa bixiya waa nin Maxamed Zubeero ree Cabdillaah Cabdi Iiley buu ahaa. Maantana waxaa dadka iyaga gumaa la gumaaday ku daawanaya waa nin ree Cabdillo, waa nin Maxamed Zubeero ree Isaaq, waa Mustafa Cagjar. Waxaa dadka iyaga ku daawanaya inaa la gumaado waa ninka. Annaka ogaadeenna nooma dagaalamin, ogaadeenna annaka waxba nooma tirin. Annaka faankii Daaroodka bilaa macniga naga joojiya. Annaka Ciisaana naydhaa, Ciise siduu u dagaaltamanana waa naqaanaa, sida maatidayada loo biiliyana waa naqaanaa, sida dhul loo qaatana annaku waa naqaanaa. Annaku Canfar sumuni nagama macaashaysa. Canfar Jabuuti baan Ubaq iyo Tijooro qaadanaynaa. Had aqli xumadiinna iyo faankaa waraqwarada maad ogsoontiin haddii dadkaa Ciisaa lasoo jebiyo ee lasoo baabi'iyo, Qarba Ciise iyo Cundhufo iyo Cadeytu iyo Garmulug, ma waxaad moodaysiin inaad Ciise u noqonayso? Ininkana nin daawan ininkana wallaahi oo bila haddaad degi lahaydeen ogaadeenoo dhinaca Qarba Ciise iyo Cundhufo iyo Cadeytu, Canfar 3 cishe nagama qaadateen. Wallahi 3 cishe nagama qaadateen, wayna qabsan lahayn. Marka ciidanka dagaalamaya dhul Soomaaliyeed buu dagaalamayaan. Soomaali waa Soomaali. Canfar waxaa la socota waa Axmaar, waa Qoti oo Oromo loo yaqaano, iyo waa Tigree iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa u heelanaysa. Canfar sumuniyo Ciise leeya ma qaadanayso. Waxaana ni tusayaa awoodda Canfartu. Canfar min fawaagi iyo gobonnimada Jabuuti, gaal Farasiis gaal unbay qacmaha hoos dhigtaan. Iyakoo Etoobiya ilaah iska daay, Axmed Abi ilaah iska daay, makalaakiyaga ilaah iska daay, iyakoo ni tusi. Ciisuhuna waxaana dhan annagu waar Canfar baa kuu heshiisay, waar Oromaa kuu heshiisay, waar Axmaar baa ku heshiisay. Ilaahay muu la socday? Caza wajalla muu la socday? Maya. Waan iska celinaynaa, waana iska celin doonaa annagu. Daawada quwadda Canfarta, candhaqaawinta daawada. Astaqfirullah, Soomaaliya ilaahay dambi dhaaf. Daawada candhaqaawan.
Ayna siiyeen maanta waan haynaa. Dowladda Itoobiyana aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Hubka nagu filan maanta maantaa la keenay. Duleedkii dhulka oo dhan dagaalka ka socdo zoo baa lagu sii daayey. Alxamdulilah, ka soo doonto oo ka sito darayska Somali dayus police waxaa laga garaacayaa 5 kilo isagoo joogaa la garaacaya hadda. Makalaakiyaagii Etoobiya ha noolaato, dowladda Etoobiya ha noolaato. Etoobiya tigdham, Etoobiya tigdham. Maxaa ku irahdaa iyo Somali terrorist iyo Al-Shabaabna iyo Somali iyo dayus police ይሄ ሁሉ ከአፋር ባዶ ይመታል።
Walaalayaal, waa ninka arkay, wallaahi oo bilaahi, min taariikhda Jabuuti ilaa maa Etoobiya, war iska daa Ciisoo dhan lama dagaaltamayo, jilibiyaal Ciisaa la dagaaltamayo. Allaha barakeeyo curadada Sacad Muuse la dagaalamay oo dhowr jiliba maaha, iyakoo dhan maaha iyakoo dhan walaalayaal. Waa Xarla, waa Reeguulani, waa Yaruun, waa waxaa la dagaaltamay dhinac waa dhowr qabiil oo Fuurlaba, Reer Nuur, maxaa Gaashaangiirkaan jecelahay, Namisamaan jecelahay, walaaldoonka Raabtigay oo dhinaca ka dagaalamaya oo dhowra Biinlaha, adigu dhowr dhowr iyo Horoonaha iyo Urweynaha iyo dhowr yaroo Daxgoba iyo dhowr yaroo Mamacsana, maadaamay ku yaryihiin labada. Walaalayaal, Ciisoo dhanba maaha, intaabay soo dhaafi lahayn. Bal maanta kuwii Jabuuti joogay hadday maalkuuga bixiyaan ay huraan, wallaahi been nima sheegay, Samaaraan qabsanaynaa. Annaka Ciisaana naydhaa, sida loo dagaalamo waa naqaana, qofna kama barino, qofna kama barino. Mee dhalinyarta reer Jabuuti waxaan tusayaa Canfar inay weligoodba gaalka u sujuuday, weligoodba. Ilaahay Etoobiya iska daayo, Ilaahay makalaakiyaga iska daayo, Ilaahay Axmed Abiya iska daayo, weligoodba waa sidaa. Jabuutina waxay dhahaan: "Merci les Français, les Français sont de Dieu, les Français, les Français." Gaalun bay caabudaan. May Ciiso no, ya Allah bay dhahaan, sida Cusmaaniyiinta u dagaalamaan walaalayaal. Marka walaalayaal, waa kuwa Canfartu. Ininka Canfar wax weyn u haysta Ciisow. Walaalayaal, muddaan nii sheegayna, annakana soo raaca Nabadid TV. Waxaan nii sheegayna soo iminka ma arkin. Fariin gaara waxaan u dirayaa kuwan reer Etoobiya ee Dirdhaba ku dhashay, Jabuutiyaan, Jabuutiyaanka iska dhigay, intellectualka iska dhigay, furiidka xisbiga MRD, xisbiga BRD, xisbiga maxaa raad Ismaaciil Cumar Gele sideen u ridnaa? Baba meeshaad ka imatay ka hadal. Canfar waraaqado kuma siin iyo malaanjeegu iyo cusbayaanku Jabuutiyaanka ama dhigayaan. Ciisaa waraaqadaha siiyey, berri toolana Ciisaa niga qaadaya.
Soo kama uqdadaysanti dadkaaga la gumaadayo, la laynayo. Dee Jabuuti Ciisa lo majority-ga waa Ciise, calankana Ciisa samaysta. Berri tolana ininka ugu horreeya waxaan sida cadowga nila dhaqmayna waraaqdaan iga qaadeen aad iyo aad. Marka walaalayaal, bal waxaan doonayaa inaan ituso Canfarta quwadooda. Soo sidaa maaha gaal ay baryaan, soo maaha kii imika lahaa makalaakiyaga Ilaahay ha iska daayo makalaakiyaga iyo Etoobiya, isagoo bal cadowgaagu markuu garanayo bal quwadaada ka waran ku Soomaaliya oo iska dameeraa wareysanaya. Waa nila yaabaabu kuley markaad leedahay Ciisuhu waa jilib, Ciisuhu waa jilib. Waa nila yaabaabu kuley. Ciise maa taqaanin buu kuley. Ciise waa gangster, uu ku fiiqi, uu ku cunay. Cadowgaagu markuu kuu qirayo raganimadaada, anaa ku dhegeysiinaya. Gabadheeri reer Jabuuti amba inankeeri reer Jabuuti ee cousin, on est des Djiboutiens, cousin, on est des Français. Dhegeyso quwadaada dameer iyo aad iyo aad. Waa kan ila daawada, walaale.
So markaa sheekadu marka dambe noqon maysa dagaalku labada Liyu Boolis inuu noqdo, shacabkana Ciisaha ilaa fadhiista meel fadhiista geelina raacda.
Soomaali baa tahay ma?
Aanu Soomaali baa rabaa.
Soomaalida waxay iga qoslisaa markay yidhaahdaan Ciisaha waa dad yaroo, waa jilib yarow. Ciisaha muu kula dagaalamay weliga? Ciise maad la dagaalamtay adi?
Ciise waa laf marka sidaa lagu leeyahay, marka Soomaalida
Ciise waa Ciise nacam markaad leedahay waa jilib, waa jilib, war jilib yar maaha, waa gangster, uu ku fiiqi, uu ku cuni. Waad ciyaaraysaa. Ciise ciyaar baad moodaysaa. Ciise ciyaar baad.
Halkaa isla faano waxaan ka wadaa.
Walaalayaal, waa ninka arkaya quwadaada markuu cadowgaagu og yahay, waa ninka arkaya. Wallahi walaalayaal, Canfar sumuni Ciise kama qaadanayso. Ininka dadka reer Jabuutina waxay idhaaheen intikaam beeni intikaamadir la vengeance. Dadkiina la gumaadayo, Canfarta Jabuuti joogta, Canfarta Jabuuti joogta iyaa hubka iyo wax waliba bixinaysa. Walaalayaal, ma maalin baad kari weydeen Arxiba oo dhan inaad maad kari weydeen? Canfartana waxaan u sheegay Ubukhiyo Tujuura la iskaga iman. Ubukhi ma waxaa ku daafici markaana kii Eritrea hayste, kii Eritrea hayste waaba fariidba. Canfar iyo waxa maba arki karayaba, iyaa ku daafici de hu maalin ba maalin quraata Ciise iskama celin karaysid, iyaa ku daafici? Ubukhiyo Tujuura xalkay maraya, labadiina tuula xalkay marayaan? Weer weer Dalool iyo Afgaal baa loo kala qaybsan. Taasi waa deegaan Ciise. Cundhufiya Cadaytuna sumuni ma qaadanaysiin. Ubakhiyo Tujoorna deegaan Ciise ay noqonayaan. Maxaad samaynaysiin? Afar qofna waa tiini. Ma cusbayaankani badbaadinaya malanjeega? Ma malanjeega cusbayaankani badbaadinaya? Yallikiya Ciisay tuniya maateniya cusbayaanini malanjeni mani badbaadinayaan ba waysiti. Anaa Cabdalla Gadiid Canfaray ku ooya, ku ooya, ku ooya. Maxaa qotigii Axmed Abi ku ooya. Ubakhiyo Tujoorana iminkaan run u qaadanayna, run iminkaan u qaadanayna. Walaalayaal, dadka masaakiinta ay leynayaan Canfartu, sidaad ogsoontihiin, Canfartu mar waliba waxay ciyaartaa victim, victim bay iska dhigtaa, waxbana iskama celiso. Waa dadkan ka yaaba, waxbana iskama celiyaan, gaal unbay ku hoos jiraan. Iminka victim bay iska dhigaan. Jabuuti baana soo weeraraysa, Soomaalidana soo weeraraysa. Malanjeega waxaan u sheegaya cusbayaanka horta Isaaq way aqli badan yihiin ba, Isaaq way ka aqli badan yihiin qolooyinkan jaambada sidata. Isaaqu waxay aaminsan yihiin Ciisan wax ku garab helayna, maalintuu Ciise socdo waxba ma helayna. Canfarta ma jeclo Isaaqu, anigaa nii sheegaya, ma jeclo wallahi. Qolooyinka Gadabuursi Cali iyo Canfar Cali kuwa ay akhi waxbaan baranaa bay dhahaan, waxay bartaanna waxba kama jiro. Wallahi billah, waa dadka ugu liita, wallahi billahi. Canfar ma waxaad u haysataa inay hadhow markay hadday xaaladdu xumaatay gaaladan inaad waa dad gaala, anu gaal nin gaal aaminsan gaal un baan ugu yeedhaay, gaaladan ay aaminsan yihiin de kolba hoo gacanta hoos dhiganayaan, hadday beritool xilka qabtaan waa inay Soomaalinimo kugu daynayaan baad u haysataa. Amba Ciise maahay, waa qolooyinkii jaambadda sidatay iyo kugu daynayaan baad u haysataa. Way ku qowracayaan Canfarta. You don't know Canfarta. Canfar Soomaali maba arki karaysaba. Iminka u fiirsada meelahay ka wala ooyaan oo dhan, iyo Soomaalino iyo Al-Shabaabno iyo Somaliland iyo Soomaaliyano iyo babababa. Soomaali waa u Soomaali, Soomaali amba Ciise noqotay, amba Hawiye noqotay, amba Daarood noqotay, amba Cumalanjiye noqo, amba Cusbayaan noqotaya, Soomaali unbaa u tahay. Canfartu waa dad aada u xun, sidaad moodaysiin maaha. Annakaa la soo kornay, annakaa aragnay. Canfartu dad fiican waa dadkan anigu aaminsan yahay inayba qof fiican ku jirin. Waa dad qurmay oo calool xun Oo welina laasha laash maad garanaysa, fule ah, fuluhu dadka uu gaadaa. Wallaahi billahi, waana fule, dadka way gaadaan. Wax badan baan jeclayn inaan dhinacan kaga sheekeeyo oo aniga dhib igu noqonaysa. Mee Canfartu waa dad laasha, walaalayaal, wallaahi billahi. Markaa cusbayaanka siiba qolooyinkan jaambadda jirta waxaan ugu baaqaynaa: Soomaali baa tihiin, Soomaalinimadiina ku ekaada. Haddii kale ninkii Canfartaa waan iskiin raacinaynaa. Wallahi been nima sheegin, wallahi waan iskiin raacinaynaa. Isaaq way ka xariifsan yihiinoo dumar bay kugu qabsanayaan. Ragoogu macno badan ma leh ee dumar bay kugu qabsanayan, way ka fiican yihiin qolooyinka jaambadda sita. Marka Soomaali unbaa u tahay, intaa baan uga dan leeyahay. Waxaan doonayaa dadkii masaakiinta ee barakiciyeen, dadkii masaakiinta ee barakiciyeen, bal eeg dumarkii baan daawasiinayaa, walaalayaal. Eeg, xataa xoolihii bay ka dileen. Waa makalaakiyaagii hadda ciidankii Canfarta ma waa makalaakiyaagii waxa dadka laayay, xoolihii dadka ka dilay, wax waliba ka dilay. Walaalayaal, magaalada Qarbaciisaan doonaya inaan ka hadla. Magaalada Qarbaciise waxa circle amba afarta koone ee magaalada ka jooga ciidanka makalaakiyaga ayaa ka jooga. Markuu ciidanka makalaakiyaga afarta ka jooga, maxay, magaalada afarteeda meelood, dhinaca kalena waxaa ka dambeeya Canfartii. Dadkii ilamaayo iminka toddobaad ayay xakiran yihiin, toddobaad dhan bay dadkii xakiran yihiin. Markay shicibkii u tageen ka heleen, war dee maxaa dhacay? Hubkii baad naga qaadeen, cadowgii baa na soo weeraray oo naga celin karin, ee maxaa dhacay? Waxay walaalayaal ka yidhaheen 24 saacadood gudahooga iyaana naga dulqaaday. 24kii saacadood way dhaaftay, waa toddobaad. Toddobaad bay dadka cakiran yihiin. Magaalada waxbana ma soo gali karayo, waxnana kama bixi karayo. Waa kow. Magaaladii Caddaytuma Cundhufo iyay dagaal kusoo qaadeen Canfartii oo wadata Oromadii. Ibir baa laga dhigay, waa la baabi'iyey. Wallahi been ima sheegay, waa Cundhufo, waa la baabi'iyey Canfartii. Dan la helay dagaalku ilamaa iminku ka socdaa, ibir baa laga dhigay, ibir. Hubbuuna siiyey Etoobiya, Axmed Abiy hubbuuna siiyey. Ee magaalada maanta ugu daran, magaalada maanta ugu daran waxa weeyaan waa Qarbaciise. Marka baaq waxaan u dirayaa odayaasha Soomaaliyeed, siiba gaar ahaan ogaaska beesha Ciise, ogaaskana matala annaga, ogaaska beeshayada Ciise ayaan gaar ahaan u dirayaa baaq iyo odayaasha Soomaaliyeed. Walaalayaal, hadday Ciise maanta noqoto, berritooda Soomaali bay noqonaysaa. U fiirsada, qoomiyad kaste, qoomiyad kaste hadday Soomaali isku dhacaan oo Soomaali laga gardaran yahay, dowladda Etoobiya mar waliba waxay u heelisaa qoomiyadaha kale. Bal ogaaskayga sharafta leh, bal waxaan daawasiinayaa hadduu arkinna Axmed Abiy, ninkii shalay Dirdhaba markii tareenka la doonaya inaan la gooyo u yimida, hypocrite-ka ee qasle. Ogaas, bal ila dhegeyso, anaa ku tusaya, waana hubaana videoga aniga inuu ogaaska Ciisaa gaadhay. Bal ila daawo, iyo Canfar salaamno iyo Ciise rabshaano, ila daawo.
ተመልከቱ፣ አፋር ሰላም ነው፣ ኢሳ ነው የሚረብሸው እንጂ።
Ogaas, waa adiga arkaya dad masaakiinoo la gumaadayo, guryaal la gubayo, militariga makalakiyaagu laynayaan. Inata Canfar Ciise ma layn karaysa. Canfarta, Canfartay dumarka Canfartay, ragga Canfarta waa isku mid. Rag male ma odhan karaya, rag bay leeyihiin. Ninka nin gaada waa laash, fule fule ma odhan karaya waa nin raga. Ninka raggaa ninka kuusoo bareeray iska kiceli kaidhaa. Marka ogaaska waxaan faraynaa, ogaas, dadka waa kaa la gumaaday, waa ka ninkii Etoobiya ugu sarreeyey le Canfarta waa dan nabadee, Ciisaha rabash badan. Ogaas, siday odayaashu inay kuu sheegeen moojaan, waxaa weejaan Etoobiya qori afkii baa socda. One one Etoobiya ma jirto, waa qori afkii AK-47. Maanta Etoobiya annakay noo baahan tahay, iyaka uma baahanin annagu. Walaa makalaakiya afarta koona dagaal baa kaga socda. Ogaas iyo gandaha iyo ummadda Soomaaliyeed, odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed baan la hadlay. Afarta koone dagaal baa kaga socda. Axmaarkii dhulkooga ugu badnaa Suudaan baa qabsatay, Suudaan ilamaa iminkay soo socotaa. Marka ogaas, maxaa buuqiya iyo dadkeena lalgumaadaya iyo mar waliba u daawanaysa? Xadiidkoona la gooyey, gaari waliba soo marayana jidkaa laga xidho, wixii ku jiran ha la baadho, ha la furto. Hubabkoo dhan baa soo mara, ha la baadho, ha la furto. Ogaas, intaa way dhammaatay. Etoobiya waxa socda waa AK-47. Canfar mar horaan Samaare qabsan lahayn ee waa ciidanka militariga makalakiya. Iminka magaalada Caddaytu markay Canfarta qabsadeen, calankooda ka taageen, Ciisihii waa kuwii soo galay halkaa maahine meel kale Canfarta laga saarin. Canfartu wala baxeen ee magaalada dibaddeeda joogeen.
Markay Ciisii soo galeen magaaladiina, ciidankii militariga u diiday makalaakiyaga inay magaalada kusoo noqdaan. Marka ogaas, sidii Ogaas Xasan, ogaas geesiga iyagii baa tahay, aabbihii Ciisaa tahay, qaraarkii Ogaas Xasan oo kala qaado. Dadkan ininka iyo 12-kooda ininkaan naga warsugaynaa, xaafad xaafad baan ugu galaynaa dadku lacagaha qaaraan ka ururaynaa Ciise, kuwii bakheelkii kuwa kalaba maahayn. Marka xadiidka quraata haddii la gooyo, wallahi Etoobiya way kadkaadin. Etoobiya waan waan ma jirto, AK-47 iyo wax waliba ku dhaqaaqaan. Marka ogaaska iyo gandaa waxaan farayaa ogaas iyo odayaasha dhaqameedka Soomaaliyeed, isku tega oo tashta, isku tagta oo tashada. Waa dowlad wax nala dagaaltamaysa, Canfar candhaqaawana maa, waa dowlad wax nala dagaaltamaya, astaqfirullah. Marka odayaal dhaqameedkii ogaaska tashada. Marka ogaaskayga beesha Ciise, walaalayaal, intaa baan faraya, intaa baan faraya. Waxaana doonaya, walaalayaal, inaan tuso ugu dambeyn dadkayga marka la gumaado aan naga idhaaho lacagta Canfarta waxaa bixiya dadka lagu gumaadayo ninka la yidhaaho ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kamil, ninka ciidanka haysta maxay gendarmeriga Zakariye iyo Sacdiye Cabdi Caynaashe iyo Maxamed Jaamac ayaa bixiya. Dagaaladan intuu socday dadka la gumaadayo waxay tegeen magaalada Samara la yidhaha, ayaan doonayna insha Allah futureka inay noqoto caasimadda Ciisaha ee city inay noqoto aan rabno, iyay tegeen. Waa kan buruufyaashiina inay tegeen. Ninkan aad arkaysiin waa Samaara, meeshanay joogaan waa Samaara, waa Nagiib Cabdallah Kamil. Bukaan socod baa la idhaha, bukaan socod baa la idhaha, bukaan socod waa kaa Samaaruu joogaa. Sacdiye Cabdi Caynaashe adeerkeedna waa kan Maxamed Jaamac Ciise la ayaa la idhaha, shan badheere, ninka dhiigga Ciisaha ku caan baxay. Waa kuwa iyakoo Samaaro jooga. Waa kan ciidankoogii makalaakiyaagii Canfartu, maxay ahayd, New Booliiska Canfartuna ka dambeeyaan, New Booliiska Canfartuna ka dambeeyaan. Waa kan Nagiib. Wayba ku faraxsan yihiinba dadkaa la laayay. Xataa kani dharka Soomaalidu hadday fahmayn, kani sita T-shirtka akhtarka, garanka akhtarkaa sita, waa nin Ciisa, waa sargaal sare oo ciidanka Jamhuuriga ee ilaaliya madaxweynaha Jabuuti. Marka ninkan waa ninka Canfarta gargaara sida Ciisaha loo baabi'iyo. Waa ninay Ismaaciil Cumar Geele isku cid yihiin, aniga shaksi ahaanteeduna isku cidnahay. Marka waa cadowga Ciisaha, waa cadowga Ciisaha. Marka waa kuwa Nagiib iyo Maxamed Jaamac iyo Canfartii dee waa kuwa geynaya maxay hub Ciisaa lagu laaya. Canfartan meeshan iminka commentarada qoraysa, raggiina iyo dumarkiina lama kala garto. Vous êtes tous des femmes. Anu Ciisaana kumana faanana, Soomaaliga iyo gargaara anaa iska kiin celiya 3 years. Ethiopian baad ku faanaysa, isdhegeyso, dib baan isku kiin dhegeysiinaya. Ethiopian baad ku faanaysa iyo Axmed Abi ilaahay hadaayo, makalaakiya ilaahay hadaayo. Shut up oo idhegeyso. Anu waxaan leeyahay shut up, idhegeyso. Maalintuu anoo Canfar oo Ciise qabsan karaya, maalintaa waan xiniya inaa leedahay garanaya. Intaa kale Faatumo iyo Maryam iyo Xumed iyo Kamil, ce sont tous des femmes, waa wala dumar, rag ma jiro. Maxaan kuu sameeya? Wax iska celi. Marka wakaa, walaalayaal, cadowga Ciisaha wakaa, ragga bixiya, ragga bixiya xubka Ciisaa lagu leyna. Ugu dambeyn odayga la yidhaaho Aadan Allaale, Aadan Allaale aniga waa oday abtigaya. Muddona waanu sheegnay, muddo dadka waanu sheegnay inuu dowladda Jabuuti u shaqeeyo. Waxaad arkaysa isagoo Ismaaciil Cumar Geele u hambalyeynaya. Odaygaa waa abtigay, mana jeceli inaan ku dheeraado, ma jeceli inaan ku dheeraado. Mee aqooyaan Maxamed Cawaalo video usoo diray iyaan balna dhegeysiinaya. Aqooyaan Maxamed Cawaalo oo si nin weyn ugu karbaashay aqooyaanka Soomaaliyeed, bal aqooyaan kusii daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan Alaale, adeer, waad mahadsan tahay codkaad waraysigaaga ad ii soo dirtay amba hadalka aad ka jeedisay. Horta waa kugu hambalyeenaya, Ramadaan kariimna oo kulahay. Laakiin mid baa horta dadkeena khaas ahaan City iyo doonyar ha ku noolaadaan amba Jabuuti ha ku noolaadaan amba ha ku noolaadaan Soomaaliya, inay mid ay fahmaan. Adiguna waad ka dhawaajisay.
Dowladda Etoobiya waxaan wada waa iyaga weeye, waa Abiy Axmed, waa dowladdiisa, waa ciidanka. Ciidanku waxay samaynayaan way garanayaan. Siyaasadda aad sheegtay ee ah in dadkan laga barakiciyo, waa laga soo barakiciyey, saad ogtahayba, xoolo dhaqatadii ceelalkoogii bay Cafartu ka aaseen. Iminkana sida aad sheegaysid, inay xitaa ciidankii Etoobiya u diideen dadkii aqaladoodii ay ka qaxeen amba guryahoogii ay ka qaxeen Caddeyti amba Cadayne ee laga gubay inay ku soo laabtaan. Taasi maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa in dad kale loo diyaariyo, la rabo xagga in la dejiyo oo iyagana xagga ilaa halka Biki iyo ilaa dhulkaa u yaaca la yidhaah. Garbaciisana adiga sheegaya sidaas leg baa lagu sameynaya baate. Waxaad ka hadashay dowladda ina Cagjar, ciidankii way soo direen, waanan maqlayna. Iyagaa xitaa shacabka Garbaciisa jooga ama meelaha kale jooga waxay naga leeyihiin bay ku leeyihin Liyu Booliiskii Soomaalida amar ma haysano. Maxay taasi ka dhigan tahay? Ina Cagjar Adisaaba lagala soo hadlayaa. Ninkani Soomaalidu ma dooran, Soomaalida Kililka Shanaad ma dooran, waa nin loo keenay, waa nin iyagu keenteen, weliba Abiy Axmed keentay. Iyagu u shaqeeyaa, shacabka Soomaalida uma shaqeeyo. Propagandahan uu khudbadda akhrinayo, taako lama qaadan karo uu leeyahay, waa dhabahabaabis. Waxaanaad sheegaysid wuu iska ogyahay, laakiin annaga dadkeenna maxaa nala gudboon? Ogsoonow Cabdiileyba reer City ba yaa reer City ba yaa ka qaaday meesha. Ina Cagjara ka sugina inay Soomaalida kale ay meesha ay ka qaadaan, ay qof iyaga ay rabaan doortaan. Xaggaa weli ma taagno, Soomaalida ma gaarsiisno, laakiin annagaa nooga baahan yahay inaad xoog intiina dhulkaa joogta iminka gurmatiin. Horta Etoobiyaanka inigoon baa sheeganaye, adeer adaalaalow iyo inta kale ee dadkeena Etoobiya, nimankani Axmaar hadday yihiin, hadday Tigree yihiin iyo Oromada la amxaareeyuu Abiy Axmed ka mid yahay, dadka Soomaalida Etoobiyaanba uma arkaan. Waa kay waagiiba noola jireen sargoogad soo galayti. Dhulkani waa la ayay rabaan inay 80,000 ilaa 100,000 oo Cafarun maaha, Cafartu waa lagu eelkacsanaya. Iminka 4,000 baa Caddayntii ay wateen Cafartu ceshihii dhaweetay inay dejiyaan doonayeen. Ragganna waa la hor socdaa, ciday ka qarsantay ma jirto. Laakiin maxaa inii qabsoon iniga? Miyaad hadlaysiino oo dad kaana linagu horlaynay marka laga soo qaxiyo? Weliba iminka waxay ciyaarayaan istaraatiijiyadda, waxay u haraareeyeen Garbaciisii iyo waa inuu haraad iyo gaajo layso dadka inta ku baktida baahina, inta ku dhimataba inta kale ka soo yaacaan. Marka dad la soo dejiyo, maxaad samayn doontiin oo ciidan hub xoog la siiyo? Miyaad hadlaysiino iminka? Miyaana loo baahnayn in la kaco sida aad sheegaysid? Soomaalidu waxay kuu kale adigu haddaad kacdi horta dadka reer City qartu qar, xitaa shacabka reer Jabuuti maanta ee Ciise degan Jabuuti, kuwa Soomaaliya degan, maal iyo muruq oo lays kol qura la kaco. Etoobiya ma rabto hungurigeyga inay Maanta waa meesha qole u bannaan inuu qalalaasa ka yimaado, laakiin maadaama ay dadkeenii, odayadeenii amba siyaasiyiinteenii ay shacabka rajo aanan jirin u sheegayaan dowladda Etoobiya ku dacwanayan, wax dowladda Etoobiya lagu dacwanaya ma jirto, waa yaga waxa samaynaya. Laakiin intuuna waktigu inaga dhicin oo dadkaan la baabi'in oo dhulkaan laga barakicin, caanuhu caano Soomaalida waxay tiraa caano daatay dabaqabad bay leeyihiin. Iminka dabaqabad leedahay, laakiin hadhow marka dadka laga barakiciyo, laga saaro, ina ku baaba'ana lagu laayo oo dadkana lasoo dejiyo, Axmaar iyo Orome iyo dad kale la rabaa, ilaa xitaa Tigree iyo Cafar iyo, hadhow waxa la waxaad ka qaban kartaan ba iska yaraa. Iminka loo baahan yahay inay dadku kacaan. Haddana maanta la kici waayana, waa wallaahi billahi waad xasuun doontiin. Sheeko siyaasad Etoobiya iyo dowladda federaalka ku ashkataynayo ina Cagjar inuu maaragtay amarka ciidanka siiye iyo dowladda maaragtay ma siin karo. Waa nin la qabo, waa nin rag meesha dhigteen, amarna ma siin karo. Shacabka Soomaaliduna kuma kacayaan adigoo kaca mahayn. Afka way ka hadlayaan iyaga. Maanta waxaa looga baahan yahay muruq iyo maal, laakiin adigu horta waa inaad kacda. Reer City iyo dhooyara dimadu gurmadaan, waxgaradkeena, dhalinyarteena, siyaasiyiinteenna, baacamusharkeena, xitaa wadaadadeenna inay maanta isku hadaf noqdaan weye in shacabka dhulkooga waxaanay waa ethnic genocide weye. Kuwa xitaa dibadda joogaan inay campaign lacag inoo la ururiyo oo lawyer la qabto, looyaro la qabto, banaanbaxyo xoog leh in meelaha ay ku badan yihiin, magaalooyinka ay ku badan yihiin Yurubta aba Maraykan, siday Tigreeg uga sameeyeen, inay kuwa qurbaha jooga nin walba xildhibaankiisa magaaladu ku nool yahay xildhibaankiisa warqad u qoro, ay u sheegaan waxa meesha jira. Ujeeddadu wax kale maaha, way iska garanayaan, way iskala socdaan safaaraday ku leeyihiin, laakiin la tuso inay waxaan dadka ku daawanayaan hadhowtooda dimuqraadiyad ay noo akrinayaan iyo xuquuqal insaaniya ay noo akrinayaan, inagama dhegaysanayna ka dhiganta. Laakiin hadalkaan soo gabagabeeyo, iminkaa loo bahay inaad ficil samaysiin, aadan laba ini weliba dadku horkacdiin, siyaasiyiintiina horkacdiin. Haddii kuwa lasoo barakiciyo, Sitina waana niigu iman. Nimankani ilaa Abdam iyo Maaysiiyo bay rabaan, Bikiya bay rabaan, xaggan un maaha. Soomaalida kale xitaa maanta hadday daawanayaan Tuli Guuleediyo dhulkay Oromadu sheeganaysay, beri markay soo kala baxaan Axmaarka, iyagana waa loo iman doonaa. Walaalkii looqooyi, walaalkii loo xiriyo adan soo qoysay lagaga dhigi. Iminkaa loo baahan yahay, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad walaalayaalka, wuxuu ahaa aqoonyaan Maxamed Cawaale anoo barnaamijkayga soo gabagabaynaya. Walaalayaal, dadka masaakiinta ee lagumaadayo wixii ummadda Soomaaliyeed ee nala caawinaysa waa kaa caawinaad. Af macaan qacan macaan baa dhaanta. Walaalayaal, waana salaamaya meel kastaad joogtiin. Canfartana waxaan leeyahay, war annaka raggaana iskaga kay dhigina, raggiin iyo dumarkiinu waa same, rag ma leedihiin. Axmaarna bari weligaaba, qoti iyo axmaar iyo gaal Farasiis oon bari. Makalakiano iyo Ahmed Abino, le français c'est notre Dieu, nous les Afars c'est notre Dieu, Ali Arif c'est notre Dieu. Waxa iska barya inaku gaalada, gaaladaaba ni Ilaahay. Annaka Ciisana naydhaa, rag iyo dumar baan kala leenahay. Ragga annagaa kamid a, dumarkana waa halgamaayaal badan oo dumaraa jiro kamid a. Inaku tous des femmes. Aad iyo aad walaalayaal, waa bil khayr qabto Ramadaana. Insha Allah waxaa noo ballamaa barnaamijka Nabadid TV. Maalinba maalintay kasii fiican tahay xaaladdu, waana guulaysanaynaa. Qofuu Ilaahay la jiro iyo qofuu nin gaala la jiro bil-aadana, weligiiba waxaa guulaysta xaqaa guulaysta. Qofkuu Ilaahay la jiraa guulaysta. Ciise marka loo yaabo iyaa laga yaabaa. Canfarna waxaa noo ballama Ubuk iyo Tajoora. Xaashuu Ciise leeyahay, walaa Cundhufo, walaa Cadiiti, walaa Garmul.
Wallaahi ha ku seexanina inaa qaadatiin. Ininka iska daaya messageka dowladda Itoobiyana waan u diraynaa. Haddeed qambaarka lagu qadayn Etoobiya, Mala Zanaawi wuxuu ku baaba'ay waa Ciise iyuu ku baaba'ay, qotigana Ciisuu ku baabi'i. Soomaalida kalena siiba gaar ahaan waxaan u sheegayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee Ogaadeenkana, shalay Axmed Abiy, maxaa Cabdi Iile, ininkoo ka baqaya amba Ogaadeenaa noqota amba Jilwaaq noqotaya, raggii naga rida annakay ahaayeen Barbaarta City kanii reesaaqna annakaas ka qaadayna. Meeshan qofaa kaga badantihiin Itoobiyana ma jiro, qofaa ka dhul weyntihiinna ma jiro. Ma ogsoon tahay? Mee waxaana deeqda Soomaalinimadaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda, Soomaalinimaha lagu dhaqmo. Annaga bulershin waayo Canfarta ooyintooda uma baahanin. Shalayna anigaa dagaalamayay, maantana anaa dagaalamaya. Haddii wax noo taraysiinoo Soomaalinima jirtana, waa kuwa Canfartu kolba ciidankii qabanaysa militariga kolba mid qabanay qolamaatay ogaadeen dhulkan ma kala taqaanin, dhulkan annagaa naqaana, Ciisa nagu caawiya waxaan isku difaacno. Haddaan Samaare qabsanna qandhuufta Ilaahay suna igaga dhigaan ilahay. Haddaan Ciisa Samaare qabsan, annagu waan is naqaana Canfare. Walaalayaal, salaamullah calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaana leeyahay jimca mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaa noo ballamay insha Allah jimcaha kale. Nabadii TV, bye bye.